Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiina meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa maanta idiin soo gudbinayaa 20 xikmadood oo noloshaada la xiriirta oo saameyn badan ku leh, wax badanna ka beddeli doonta noloshaada. Haddaba daawasho wacan. Ha noqon indha ku garaad leh oo la falgala dhacdooyinka maalinlaha ah ee noqo maskax ku garaad leh oo ka fikira xalka maqan. Yeelo qorshe iyo go'aan kuu madax bannaan si aad u xalisato dhibkaaga. In aad qof kala hartaan ama kala tagtaan waa wax fudud, balse marnaba ma sahlana in aad qalbiga ka jarato kol haddii aad jecleed. Quruxdu maaha keliya tan ishu qabato, waxaa jira boqolaal dareen oo isha ka qoto dheer. Xiriir kasta kuma dhisna dareen ee waxaa ka buuxa kumanaan dano gaar ah. Wax u jeclaaw si dhammaystiran. Tani micnaheedu maaha in aad waali wax u jeclaato, ee waa in aad daacad u tahay dareenkaaga. Dhagaha ka xidho dhaliilaha aan wax dhisayn. Aqoontu waa midda wax dhista, ma aha midda wax dumisa. Ula dhaqan dadka si dhexe oo aan midkiina dhib u keenaynin. Ha isku dhiibin naftaada, iskabadaa naf kale in aad isku dhiibto, maxaa yeelay isdhuldhigiddu waa fursadda uu qofka kugu samayn karo waxa uu doono. Khaladaadkaaga dib u sax oo ha sugin in mar walba in lagaa waaniyo wixii shalay. Ha lumin qofna farxaddiisa adiga oo awooda in aad u abuurto. Qof kasta kuma qancaayo qiimahaaga, adigase u quur dadka qaayahooda. Tixgeli aragtida qofka kale, hana ka tagin taada. Ma rabtaa in aad xor ahaato? Weligaa cidna caloosha waxa ugu qaban. Ha sugin in ay dadku si sax ah kuu wada fahmaan, ee ku dadaal in aad isfahamtaan. Yeelo dhaqan lagugu jeclaado ama lagugu xiso haba yaraadee. Wax u tar dalkaaga iyo dadkaaga adiga oo aan dowlad iyo dad gaar ah ku haleynaynin. Aarsigu waa dhaqanka ugu xun ee niyaddaada ku fikirto. Haddii aad caado ka dhigatana, waxaa lumaya jiritaankaaga. Weligaa u nuglow dadka mudan.